Magacayga waxaa la dhahaa Istaahil Nuur Xasan aa lii dhahaa. Gabadheydana oo hadda xijaabada, Allah u naxariista, Raxma Cali Ciisaa la dhahaa. Gabadheyda wiil baa yiri waan rabaa. Wiilkii hadduu yiri, waxaan dhahnaa waayahay, waalidkaada noo keen. Annagoo waalidkiisa ka sugayno, waalidkii ka sugayno wiilkii, hal maalinay waalidkii yimideen. Halkii maalina anigana ma joogin oo waxaa qof iska xamaal tahay, dhardhaqoobaan jiray. Adoogana duurkuu jiray, xaabuu noo jiray. Haddaan nimid, ilmihii way noo sheegeen, waxay yidheen hooyo, gabadha waa loo yimid. Waxayna yidheen galabta aan soo noqonaynaa. Galabtii aniga marka cayowmaana imaanin, 11-ka saaca mankeedaan dhardhaqoogii soo begay. Adoogana wuxuu yimid maqribkii amankeeda, xaabadii keenay. Markuu xaabadii keenayaan hadalkii u sheegaan dhahay gabadhii wiilkiyaa soo jirsaday ogaaw. Wuxuu yidhi haye. Hadda ciddina waxay yidheen berri aa imaanaynaa ay dhaheen ogow. Waayahuu yidhi waan sugaa. Maalintii saddexaad waan sugayni, ma ayna imaanin. Maalintii afraad aa wiilka soo galay. Marka gurigeygana wuxuu leeyahay laba irid. Ilmihiina waa iska jijiifeen, gabadhana waa jiiftay, gabar kaloo dumaashadeedna way jiiftay. Asagoo waxaa laga soo kacay dumaashadii ka soo kacday, asagoo kor taagan qaboojiyihii oo biyaha oona galaas biyo afka ku haasta, asagana uu cabaayo. Markii lasoo wada kacay, intee kasoo gashay, intee kasoo gashay la yiri, wuxuu yiri waxaan kasoo galay tubada xaggeeda, waaba noo xirnaaya, manii xirneen, gacantaan farta soo geliyey, ma adna qufilin, gacantaan farta soo geliyey, gurigana igama xigtid, biyaankas cabaayay. Gabadhaa soo baxday, maxay tirahay maxaa dhacay? Balameed magaciisa magaciis naaniistiisa baladhaa, magaciisa kale ii sheegay, Cabdikaafi, maxaa jira? Wuxuu yidhi biyaan ka cabaay guriga, oona i qabtay, guriga ma adiga xigtaa? May makaa xigiya adiga aawe hooyo iyo aabbo waa idin sugaayeen. Aabba iyo hooyana hal mar lay yimideene, aabbaha iyo hooyada hal mar lay yimideene, oo gabadhii ii timideene, aabbo iyona lama arkin, hooyo aabbana waa nii sugaayeene, maxaa dhacay Cabdiyow? Wuxuu yidhi adiga Raxmoy, adiga ma aad rabtid, ani ima rabtida u maleyna adi. Ani waxaad sheegaysa dan iyo xaaje kama lihi, ani ina i raacda just now, hadda ina i raacdaan rabaa. Aniga gabar oo waxaan iray tiri, aniga gabar weynaa ahaa tiri, gabdhaha fiicay intii laga dhiibo in liiga dhiibo, liigana soo doonto, hooyo aabba iga soo doontid ogolaashadooda oon kuugu raaco. Maan aniga in la baxow iyo soo baxan ku booba iyo ma rabi. Wuxuu ugu jawaabay saas miya arrintaada? Haa, maanta ka bacdi galabtii 11 saaca ma galabta ka bacdi yaa aan kuu imaado ayay arki doontaay. Waayahay, ani adiga waana waa isla joognaaye. Wuu u dhaartay. Hadduu u dhaartay, gabadhii albaabkii ay soo xireen, intay soo fadhiisteen, biyihii iidaa cawowga ku bilowday. Qaboojiyihii uu ka cabay ay ku bilowday. Markaasaa beerka Maryam, beerka liiga aaday ay tiri. Gabadhan waa soo baxday, waxay tiri Marinaa la dhahaa, bismillaahi raxmaan raxiim dheh. Biyihii gabadhii way furtay, Raxmadii biyihii way daadisay. Waxay ku daadisay geed fiyooro ah. Geedkii fiyooraha ahaay isku markii wuu dhereytiray, wuu qalalay. Markuu qalalay geedkii way jartay. Markay jartay, annagana ma ay noo sheegin, waa inaga qarisay oo waalidka ahay. Habeenkii way seexatay. Subxii adi galabtii iyadoo sidaas markay aan imid, waxay tiri hooyo, beerkaasaa la iiga haystaa, ma ogu wuxuu yahay.
Intaada beerkaa gaarin marka maxaa gusun ku daray ninka?
Qaboojiyaha ay biyaha ka cabtile gabadha beerka laaga qabsaday. Qaboojiyaha asaa kor taagna ay biyaha ka shubtay soo maaha. Qaboojiyihii ay cabtay laagama dambeynin. Hortiisana asaaba guriga soo galay oo biyo ka shubtay oo haddana xiray. Say gabadhayna u sheegtay, gabadhaana ay u sheegtay, iyadana waa taagan tahay, waa tanaa gabadhii iyadana xog ogaalka ahay. Marka si saas u ahayd gabadhii beerkiisa ugu haysa, beerkii caloosh waa isla wada barareen. Haddee isla wada barareen, waxay tiri hooyo miya ahaa aniga inta hadduu waaga beryin habeenkii, waxay tiri hal ii bixiyo. Waxaan dhahay hooyo, habeennimo waaye, inaan wax wadnaa noola malaynaayo, adigana maku qaadi karna oo laguma qaadi kara, si lagu yeelayo ma lehe, waaga hanoo baryo. Waxay tiri hooyo, aniga waag baris ma rabi, waa idin baryaa, iga bixiya inta. Wiil baa marka qur'aan saaraya, waxaan dhahay qur'aanka hadda lagu saaro cawada, beri hadduu waaga beri aan ku qaadayo. Mayay tiri hal iiga bixiyo. Wiilasha waa bixeen, waaga soo baryin adiga 10-ka saac habeennimo aan adooga inta ka kiciyaa erbal gabadhii saan waa sii darsataye.
Balsaanay sheegaysaa, gurigana hal iiga saaray leedahee, guriga kaale ka saar. Markaas waxay tiri, hooyo, guriga waxaa ka horeeyay tiri, aabbo iiga kiciya. Aabba haddaa kicisiin, laba salaadoo sunnaha ii tukado, adigana hooyooy laba salaadoo sunnaha ii tuko. Walaalkeed oo Cabdiwaaxid la yidhaahaa isagana waxay tiri, Cabdiwaaxidna laba salaad oo sunnaha ii wada tukada saddexdiina, ee hooyo iyo aabbowna i cafiya. Waxaan idhi, hooyo, waxba ma arkayside, insha Allah waxaad arkaysid ma lehee, hooyo iska dhaaf calool xumada. Iyadoo labada ilin ka keenayso indhaheeda biyo ka dareero labada meel, oona beerkii qofta jafayso, saas beerkii intay qabsata dhag siinayso, waxa beer ku dhagan inay iska soo bixiyso oo qabtaa nab bay siinaysa, saasay leedahay. Markaasaa yar, hooyo isrifna, iska dhaaf. Maya hooyo, beerka ujeedo, beerkaa ujeedna, calooshii haddana sii wada barartibo. Hooyo, guriga iga saaray tiri. Isku markii adooga markuu salaadii tukanay oon korkeeda tagnay oon wada ducoynay, ay tiri, guriga hala iga bixiyo, iga bixiya, gurigan ha igu haynin, iga bixiya. Gurigii gaari kareetaa, gaari gacanaa lasoo qaatay, gaari gacankaa lagu qaatay, guri islaameedaan geynay oo qaraabada ah, oo laakiin oo qofta islaamnimo leh maana hataa hadda waxba isku xigna ay laheen. Walaalay, gabadhii asaa idha haddii meelan kaloon geeyana ma lehe, gurigaadaan usoo qaadnay. Iidna waa jiiftaa, taa waa u garaacnay. Ilaahay waxaa iga sarreeyo waayahay dhaad iska soo geli, waa soo gelin. Waxay tiri, hooyooy, kaadi ahays hooyo. Waxaan dhahay, kaadi haddii ku haysa, kaadi kaadi ma i haysta, iska dhaafay tiri. Beerkii isku markiiba waa sii barar gabadhii. Hadday saas noqotay, waxay tiri, hooyo, waa seexine. Waxay dhahday, aabow kaale adooga. Waxaan dhahay, wiilishaan culummada qur-aanka saaraya u doon raashiin, macnaha hilib u soo gad. Markaasaa wuxuu yidhi, aabbow kaalay tiri, aabbow, aabbow, wax baan ii sheegaa adi iyo hooyo, wax baan ii sheegaya, ballan eema iga qaadeen? Markaasuu yidhi aabba, haa, waan kaa qaadnay aabbow. Wuxuu tiri aabba gacantiisa inta saas gacanteeda usoo gacantiisa ay tiri aabba gacantaas gacantii adooga isu dhiibay, ay labada gacan qabsatay. Ay tiri, aabbow, iga ballan qaad, wax baan kuu sheegaa aabbow, ballan waa wax baan kuu sheegaa, hadhow ina dhib ninkaas loo gaarsanaynin oon farskeyga aaqara iilkii afka yaraa u fadhiyaa loo gaarsanaynin, iga ballan qaado. Aabbo wuxuu yidhi, waa kaa ballan qaada aabbow. Waxay tiri, aabbow, waa idinka qarinaay, buuqa idin diidaay aabbow. Bale asku magac dheeraya, magaciisa kalena ana hadda magaciisa maxay, Cabdikaafi. Shalay galabtii gurigou soo galay, qaboojiyaha ayuu biyo usoo kacabay, annaga soo kala kacnay, waxba kama dhigan. Aniga asaga waa isla hadalnay. Wuxuu yidhi, iraac. Maku raacayaan dhahay, hadda jasna haddaa i raacin aday kuu taalaas i yiri. Wuu ii dhaadhaarta. Haddana walaashay wuxuu fariin iigu soo faray, hadday Raxme intay cunug ay dhashay ay how how tiraaho, waa aniga Cabdikaafi magaceyga halaga bedelo. Wixii dhan waxaan dhahay tir, hooyo oo iyadaba dhardhaqow ka timid, aabbo oo xamaala ka imaad, haddana oo gaargacan ama wax ka yimid, ha u sheegin, ka qariya, waa idinka qarinay. Hadda wixii waa qarash beeshi, caloosheydana ma ujeedin haa, beerkeygana ma ujeedin haa. Ninkaasaan god u galay, asaa wax i siiyey, qaboojihiina biyihii waan ka daadiyey. Idinkaa arki doontiin guriga markaad tagtiin, geedka fiyooraha anaa gacanteeda ku jari, fiiriya haddaa beentay umalaynaysiin. Qaboojiyahana waa dhaqdhaqay, biyona kuma shubina, ogaado. Aabbo waa isqaaday, wuxuu yidhi, stationkaa tagaa. Aabbo, ballantii aaway uu tiri, ballantii iga qaaday aaway? Soo ballan ma iga qaadin? Haa aabbow yidhi. Ana waxaan dhahay, Cali, hadday saas leedahay iska dhaafaan dhahay, Ilaahay xaggiisa u sabraynaay. Saan dhahayno adoog iridda markuu kusii baxaayaba, gabadhii wiilashee waxay tiri qur-aanka saaraya, walaalayaalow iska cafiya kulligiin intii muslimiin. Hooyo, waxaan kaa baryay tiri, intii deeris magacayga muuqaalkayga taqaana inaa iigu tagtid, cafiya dhe gabadhaaseete. Hooyo waxaan iri, tii rabbi das Ilaahay ku qabto maayna, hooyo waa caafimaadaysaa shibdhaan dhahay. Hal mar le gabadheedii isjiidiba bas, calooshana laakiin zaa'id ay u kacsanayd, inta muslimiin ay dhanna waa wada arkeen. Qur-aankana ugu dambeeyey waxay tiri, hooyo iyo aabbo, walaalayaalo, waxaan idin baryaa mara faataxa, qur-aanka waad akhriseen, mara faataxana iigu dara, anaa niiga codsanaa, codsi waaye, iguna sadaqaysta. Siday wiilashtii ka bacdi tii rabbiyaaba timidbo, meelay ka baxday meel kale waan kala garan waay. Saasay hal mar ii soo fiirisi, hal mar wiilashii qur-aanka saaraya fiirisi, rab indhihii afka waa isku qabsataybo. Dhibaatadaasaa noogu weyn oo waxaan u diidnana ay lahayn nagana soo doonan oo noona imaan oona sugayn. Dhibaatadaas weynay haddana noo sii geysteen.
Raxmo marka gabar sidee ahayd? Gabar noocee ahayd Raxmo?
Raxmo waxay ahayd gabar gashaanti, gabdhaha hataa wareega ayay ahayn.
Gabdhaha xaafadaha ama gabdho faceeda ula socon jirin, gabdho ma aadi jirin. 24 sac gurigoodasay ku jiri jirtay. Markay leedahay meelaa aadaa, xijaabkeeday qaadan jirtay, inshareerkeeday qaadan jirtay. Magaalada hataa badanaa ma aadi jirna. Markay wax rabto waa soo aadaysi, waa iska imaanaysi. Qof wareegta eedoo wareegaysan hataa ma ahayn. Gabar baariyad aadoo aad baariyada ay u ahayd. Annaga reer Dandhiya iska dhardhaqooba iska aadana guriga iyo ilmahaan u jeedin iidaa hayan jirtay, iyo wixii walaalkeed aloo yimaado hataa wax iidaa siin jirtay.